Waa deg deg, laakiin haddaan ereygii uu yidhi ninkii aan doonayo inaan u jawaabo, luqadiina igu yar adag tahay, maxaan isticmaalaya markaa? Waa inaan odhan karo, "Excuse me, can you talk to me please slowly?" Yani aan ama in ama "Can you explain for me please?" Ereygii aan ka erey baan garan waayo uu sheegay, markaasaan leeyahay, "Ereygaa walaal ma ii macnayn kartaa ama hab kale ma igu sheegi kartaa ereygaa?" Inaan markaa waxaan doonayaa buuragareeyo isagiina aan caawiyo, laakiin erey baan garan weyla, wuu dedejinaya. Hadduu dedejinayna wuu fahmaya markaa inay luqadiigu adag tahay. Markaasuu leeyahay, "Yes." Markaasuu sidaas Soomaaliga kale wuxuu leeyahay, "Walaalo, waxaan u jeedaa, waxaan doonayaa inaan tago police stationka igu dhow xaafadan, xaguu ku yaalaa?" Sidaanu hadloo kale. Laakiin haddaan idhahdo intaan meel soo taago, "Iga raali noqda walaal, police stationka ugu dhow halkuu ku yaallaa xaafadan?" Dadkiina luqadii Soomaaliga ma garanayaan. Oromaa manu imin, ma Oromo Soomaaliga baranaya. Deg deg baan intaa ugu sheegay. Waxay ku qasbayin markaa inay igu yidhahdaan, "Walaal, aayar aayar ma noola hadli kartaa si aanu kuu fahno?" Marka luqad barashadeedu, walaalayaal, maadaama anu nin macallin ah, anu macallin baan ahay, Soomaali badan baan wax baray, waana ku faanaa. Maaleeyana muxuu soo qoray? Fariid Fariid leeyahay. Waa runtii, wallahi waa kaa soo qoray. Waa easy buu yidhi inaad barato Ingiriisiga as long you are willing to learn. Waa kaa, waa taata la doonayaa. Eg, wixii horta diyaar ma u tahay? Dadka qaar markay ku leeyihiin 6 bilood baa luqadda Ingiriisiga lagu bartaa, 6 bilood bedel waa how many months? Waa how many days? 6 bilood yacni 150 plus 30 waa 180 days, 180 cisho. Ma jiro Soomaali 180 kaa cisho isku taxallujinaya inuu Ingiriis barto oo continue ah oo joogto ah. Ma lagu lahaa dhiyow marka lagu leeyahay horta maalintii wax baro? Maaha dee taa macnaheedu inaan ku leeyahay anigu maanta oo dhan Ingiriisi baro maaha. Shaqadii baad ku jirtaaba, erey baro, erey baro, ama saddex erey oo isku xidhmaya baro. Ereyada isku xidhma ee sentence-ka isku xidhmaya inta badan haddaad barato waa very important.
Then what?
When you get to the traffic lights, turn right.
Halkan aan kala soo baxo.
You will see a bus stop on the left side of the street. There's a blue sign with a picture.
Ereyga waniga idiin sheegaya, ereyada la barto waxa ugu fiican oo ugu qiimo badan ereyada isku xidhma. There is a blue sign. Markuu ay yidhi markaad halkii gaadha buu ku yidhi midig buu kaa qabanayaa, waxaa halkaa ku yaala blue sign. Sign maxaa la yidhahdaa? Waa calaamadaha. Calaamadaha sign la yidhahdaa, traffic sign, calaamadaha traafikada ee stopta iyo istaagga iyo maxaa la yidhahdaa, bidix weece iyo midig weece iyo ma geli kartid iyo waxaasoo dhan traffic sign baa la yidhahdaa. Calaamadaha traafikada la yidhahdaa. Kuwana kana wuxuu yidhi halkaa markaad gaadho waxaad arki doontaa buu yidhi blue sign, calaamad buluuga ayaad geli doontaa, which a big, kaasoo leh picture, sawirna ku yaalo, sawirkii basku, sawirkii pictureku, baska sawirkiisuna uu ku yaalo. Yacni bilaamaara markaa halkii gaadho waxaad arki doontaa calaamada buluuga ah oo uu ku pictureki uu sawirkii baskuna uu ku dhex yaalo. Macnihii waad joogtaa halkuu u tilmaamayay. Marka ereyada isku xidhmayaa inta badan fiican inaad barato. Qaar baa kule grammar horta ka bilow, qaar baa kule waxaad ka bilowdaa I iyo you iyo I iyo she iyo his iyo waa daal weyn, waad soo daalaysaa kuwa iyo we iyo they iyo dhakada kee kaalay niyow. Maanta waxaad aragtay sentence dheer soo isku xidhan oo warqad ay ku qorantay "Can you call me later please?" Waa intaasoo xaraf way saaday. Can you, waxaan u aqaanaa inuu wax codsi yahay oo qofkii aad wax weydiinaysa yahay. Can I waa anigu waxaa ma samayn karaa.
Can you waa adiga. Okay, can you adigu, call to me may soo wici kartaa, later hadhow. Haddaan intaa ku celceliyo maalin dhanka waran, waa sentence dhan oo israacay. Can you call me later, please? Shaah waan iska soo shubtay, waan faygaray, waan faygaray. Horta labana ma kala haraan. Faygarka maxaa u taqaanaan? Faygarku waxa weeye mar kasta oo aad qorto, aad qorto, maskaxdaadu toos u gelaya. Ardaygu hadduu labadaa isku barto, ilaahu Ingiriisi ABC ha xafisanaan. Waa been ninka ku yidhahdo waxa. Habka ugu dhow waa habkan. Dabeedna maanta oo dhan baan ku celceliyay, can you call me? Okay, marka can you waxaan ogaaday inay tahay miyaad adigu. Maalin kale doonaya markaa ku samee. Can you oo dhan waan xafiday macnaheedu waxay ka dhigan tahay. Ereygan call me waa sowa ila miidii aniga lahaanshaha, ereyada lahaanshahay noqotaa me. It is me waa aniga. It is belonging to me waa waxayga. Me mar walba aniga raacda. Laakiin xafid oo isku day, try money, then you will succeed. Isku taxalluf ku badi, korkordhi, ku celceli, ku celceli, ku celceli, waad baranaysaa. Matalan maanta waxaad xafiday ereyga la yidhaahdo as soon as possible. Intaasoo isya raacday as soon. Indhaha waa inaad xagga la garubtaa. Ken waad keenaysaa. Yes, you can. Yaa ku yidhi ma keeni kartid? Yes, we can. Macallimadii Swedishka baa anaga habkaa wax noo bari jirtay. Macalimad aad u qiimo badan, magaceedii ma sheegay wallahi. Alla gubsanayda, alla gubsanayda. Sidaa markaad u fadhido, Ilaahay baan ku dhaartay, markay sheekaynayso iyadaa dhexgelaysa. Hadda waan dhexgeli jiray iyada markuu qofku waxaan xiisaynayo. As soon as possible. Okay, waxaan qoray midna waan faygaray. Dadka kale kuma xanaaqan, ixtiraam bay sameeyeen. Inagu arnaga xidhi albaabka maaha. Please buu kuleeyahay. Can you close the door? Ama can you shut the door? Ereyo badan bay samaysaa. Please, ma xidhi kartaa albaabka? Waa easy. Erey walood maqasho qoro, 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 qoro. Ereyada opposite-ka isku ah, open iyo close, ereyada sidaasay iska hor yimaadana marka dambe sentenskii ka sentenska barato ayuu hadhow isagaa ku dhex gelinaya waxaasoo dhan waad helaysa. Laakiin ha baqanina, ha baqan. Oo Ingiriisiya bishii waxaad haystaa 30 erey oo Ingiriisiya. Shantii bilood waxaad haystaa 150 erey oo Ingiriisiya. Shantii kalena 150 ugee.
Labadii biloodna maxaad haysataa? 60. Ee sanadkii waxaad isku keentay markaa maxay? Waaba yacni maxaad u malayn? Carruurteennu dhiiragelin bay weyday, carruurteennu wax gacan qabtay waayeen, carruurteennu wax baraha bulshada uga sheekeeya. 365 word wakaa soo qoray Gacal, 365 kelmadood. Hadda maalin walba hal kelmadaad baratay, please baad maalin dhan baranaysa. Muhiima. Hadda wuu furtay TikTokii, saa u furto, wuu duubayaa. Aad u muhiima bulshada dhexdeeda. Kelmaddaa maxaa la yidhahdaa? Respect. Okay, respect yaa i sheegaya waxay tahay? One minute buu kusoo koobaya ama two. If we respect each other. Bal soo qora dee idinkan aan challenge siiye. Each other, bal soo qora each other see u qoranto. Ilaanu ma qori kara, halkan kuma qori kare. Waa kaa Gacal baa soo qoray. Dhammaanteen, idil ahaanteen, barhba badhkeenna kale, wax walba way noqotaa. Wataa iyadoo lasoo qoray, Gacal baa soo qoray. Eega say u qorantay. Waa kaasi walaalkay Gacal baa soo qoray each other. If, haddii, ereygan if eg, ereyadana inaa xabad xabad u barto waa waxa wax isku xidha. If you, if we, if she, if he, waxaan qof ka badan haddaan keliyahay if I weeyaan de, laakiin if we respect, haddaynu inagu waxa weye, if we respect, haddaynu each other, haddii inaga barkeeba barka kale ixtiraamayo ama haddaynu is ixtiraamayno wey. Inankaasi wuxuu ku dawarsaday oo wallahi macalinkaa waa naqaana, waa macalinka suur ma xidheen, laakiin afmiishaarka lacag badan buu ku meelaha kaga qaata. Eg, ereygii waan eegay, ereygii waxaa loo saaray like, share. Waxaan ku yiri dadkii alla miskiinsana waa dad waa la dhacayaa, xataa waxaa lagu dhacayaa miidiyii baa dhalinyaradii lagu dhacaya. Hadduusan tan isu dhexgelin lahaa iminka inanka ku celceliyo intaa aan anigu sheegay respectigii waan sheegay inuu yahay ixtiraam ama isqadarin. Dhankaa doon, you have to respect me, waa inaad itixgelisaa. Xaggan kale aan ka rogay haddana mid baa isku kaa xarifiyey. You have to respect me, brother, respect me, waa inaad istixgelisaa, laakiin you have to ayaan dhexgeliyey.
Ereyadan waxaan isku xidhaa inta sentence-kaa dheer baa macno sameeya niyow. Iminka halkan inamadan ku yiri respect oo kaliya baray inanka hadduu israado marka ardaygii respect wax raaci, waxba ma raacin karo, laakiin hadduu intaa ku yar milxin lahaa, if we respect each other, okay, ayaan intii baan dabeedna iska qoranaya maanta. Ereygaasoo keliyaan maanta ka dhigaya maanta